Drama la rabaa sooma sheekaa la rabaa ma saaxib.
Ah, markaas
Caadi waa, aniga meeqa qolaa iga fureed, caadi waaye.
Markaa markaasaa markaa
Aniga waa la caadi waaye.
Weligiis qolkiisa 400 ma gaarin. Caawa adi markaa timid ay gaartay marka horta.
Haa, 400 u gaaray, alxamdulilah.
400 oo fiisu gaaray. Marka waxaa waaye ninka caawa qol kasta asaa saaran, magacuba ka qaadaa, faraha ka qaad.
Wallaahi rumaysan ama ha rumaysan, $25 akoobkay ku jirtay, 600na madaxaa soo saartay. Abaaba, geesinimadaas yaa leh? Geesinimadaas yaa leh, abo? Qorshahayga ma ahayn, waa maraaya caradaa maraaya bas. Waxaan isdhahay ninkan wuxuu u baahan yahay xoogaa yaroo afur afura ya ana saas.
Dhegeysa adiga, cidda u sheegtay garan maayo. Waxaa la yidhi Sacad meesha waxbaa ka qaadi waaya, la yidhi ceeraa soo galay, qol dhan baa lagaa soo furtay, adaa lagu soo hadal qaaday. Saa ma ogta horta?
Ma dhici kartee.
Wallaahi billaah, Sacad uu xaq qaban waaya la yidhi maanta. Waxaan yaabay yaa gudbiyaa sirdurbada, yaa u sheegay dadka. Maamadu waxay taagan tahay ceeraa wax qabanaya, ceeraa ani meel aa tobankay kun siinaya, ceeraa baaritaankii sameynaya, yaa u sheegan dhahay waxaan bis alla Soomaalidu niyo hadal qaad badana. Marka ninkii wallaahi ninaa soo galay gadaashaa, wuxuu yidhi hooyadaa faraha ka qaad, aa ku dhegan tahay. Wuu ooyaba no, iska deg, iska deg, hooyaday baad leedahay, awildacaasi iga dhigaysaa. Marka horta waxaa samaysaa isagii aabihiis maaragtay xoogaa wada hadalsii, arrinka waalidka xaggiis dhinac ka bilow dheh. Asaga wuxuu rabaa maamada xaggeeda u janjeeraa, laakiin aabbaha hadduu gacanta ku dhigo waxaa aaminsanaya wax kale way fududaanayaan. Aabbaha marka u dhammeey, aabbaha dhaft fududay inay aabbaha la wada hadlaan oo heshiiyaan. Odaga ma xiriiriya asaga naftarkiisa.
I don't know.
Marka nin 9 saac camal ay ii tahay, aniga salaadan yaro tukanaa Abudajaana oo fasaxa insha Allah. Lambarka WhatsAppkan kuusoo qoraa, bal ninkaas sidaad insha Allah waalidkiis kula hadleeda kugu dhiirigelinaa brother, luuqan kugu soo diraa lambarkiisa.
Dad waaweyn oo ku faraxsan qol baa laga soo furtay. Yaa ku faraxsan? Yaa faraxsan? Wax faraxsan ma
Dee caawa qolalkiin waa isaga haystaa la sheegay, wax kale maaha walaal, waa intaas un, waxba dadkaa dhihin saas. Ciddii garab taagneed maan annaga ahayn. Soomaalidu way dhib badan yihiin wallahi.
Nimco Axmed, nambarka lacagta lagu diraa waa lagu soo qoray, maxaa dhacay? Ah, ereyga Dujaana fahamsiiya. Abu Dujaana ku qor Google, ku qor, markaas arkaysaa, no? Google it.
Ayaa Abudajaana waa ku salaama, saddexdii waa salaadan gala insha Allah.
Neymar iyo waa la yaqaanaa iyo so and so, laakiin Abu Dujaana lama yaqaan. Abu Dujaana haddaa aqoon Nabi Maxamed ma taqaanin, doqonyo.
Tali usi macnaha wax ugu sii dar wax dadka.
Abu Dujana, he is one of the saxaaba ayuu ka mid ahaa oo geesiyaal ahaa, rag ahaa, rijaal oo birta isku dhigay, inta seef oo gacantiisa ku jabtay ee stiro lahayn maalintii Uxud. So you should know that hero oo Nabiga sal ly slam uu ku dhaaranayay. Ansaari waa ninkaas. Marka uu soconayana waa jeestayn jira la yidhi, ya jeestaasna Ilaaha ku farxi jiray. Can you believe that? Allah jala wacala ku farxi jiray jeestada Abu Dujaana. Soo bar Abu Dujaana, ma adraka ma Abu Dujaana? Maxaa ka taqaanaa uu yidhi Abu Dujaana qofuu yahay? Abu Dujaana alladii laa yaqaafu lawmata laa'im ala yidhaahdaa, waa ninaan ka cabsanayn. Marka meel laga wada cararay buu asaga keligii kusoo haraa la yidhi, asaga iyo Nabiga sal slam keligiisa difaacay nabiga la yidhi.
Dadki dhan lagu kala tegey. Kaas ay leedahay ma aqaano. Then how do you know Nabi sallam? You don't know. If you don't know who defend the Nabi, then you don't know. Okay, congratulations, Mr. Canadian boy, lagu yidhi. Waa ku faraxsannahay xaaladaada, farxadaada, qosolkaaga, my friend. And dugsiga qur-aanka lagu bara magaciisa la dhahay. Marka jeesta oo ku jeesays miya dujaana yaa markaa dhehaysa war adii ka tag meesha horta hore. Adoo kale qolka xataa inuu joogo maba ahbe. Aniga yaa naga geliyey waxaan mud dugsigii qur-aanka lagu bara la dhihi jiray uu leeyahay, haddana uu ku jeejeesaya. Wuxuu yidhi dujaana mayaa yaa loo maxaa dujaana maxaa loola jeedaa? Alla jahliga dhibaato badana. Aabbaha sawirkiis soo dhigaa lagu dhawaya. Adhi badiya Soomaalida imtixaan waay.
Wax walba waqti leeyihiin, waxaysan arkayn ma laha.
Fahamkooda asuginde aniga aabbe waa isku egnahay dhe.
Isku egna hortali.
Oh yes, masha Allah, masha Allah.
Anima ma ii
Faruuryaha isku mid, faruuryaha isku mid saaxiib, sunniyaha isku mid.
Anima ma ii kiduu yiri hooyadaa u egtahay. Yo.
Aabihiis every day la hadlaa, twice, three times a day, my friend. Hal mar xataa ma yaa ciyal ka qabo. Ah, taliye, taliye uu yiri, taliye ninkaas oo ku yaqaana. Kaale Almagan horta hore ma waa reer Jowhar miyaan qofka Almagan horta soo qabsanayo waana wareereysa adiga horta hore. Nin qof waa soo qaban lahay, maxaa dhacay? Internetka imaa tacbaan noqday. Background programs badan ay ugu socdo. DNA maxaa looga baahanaa? DNA maxaa looga baahanaa? DNA qofkii shaki qabaa qaato. Yaa shaki qabo?
DNA khaas ma ah.
DNA ma laga qaado lagulaha?
Waxyaalaha ahayna ka weyn ba DNA.
Ya.
Waxyaalaha ahayna ka weyn DNA.
DNA qof xanuuni oo ku salaamay. Ilaah ku barakee baa soo dhowo. Ah! Ah! Aabaha miyay aroosin kartaa kute waa ka hele.
Mama arkin ba ana camal iyo geela ka daata aniga hesha si as caadi waaye.
Aabbahay naagu qabaa dhe, ninka aabihiis naagu qabaa. Allahi bilaahi asagoo arooskiisa da aragtiin quruxda. Oh my God.
Beexirin yo ninkaa beexirin saxa wallahi naag isoo raadiyo yiri Soomaaliya.
Ya.
Naag Soomaali isoo raadiyo yiri ha beexirin ninka.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Daacadii wallahi.
Niyo sewa niyo caadi ka dhig niyo.
This is I know what to say, but from who I know all this.
Taliya walaa cuntada Soomaalida u jecel yahay moogtahay.
Oh yeah.
Wallahi cuntada Soomaalida cuntaa ka jecla ma loo yiri.
Bariis iyo hilib ya.
Ah, cunta aa ka jecla miiri yiri.
Hilib moos ya. Abaaba dufan waay, dufan maxaa laga jeclaanaa?
Anaa i weydiiyay ma taqaanaa u yiri no.
War dhiigkar iyo maaragtay diabetiga laga qaadaa waxaas cuno maaniyo naga daaniyo
Jecel yahay waa yaabay. Asaa ii sheegaa wallahi.
Cuno miya taas? Cuno lagu lahaa. What are you talking about, my friend?
Ah, cunta Soomaali, cunta Soomaali.
Cunada naqaanay soo maa greasyga, greasy waa greasy. Waxaa lagu kariyaa nus litir saliida lagu kariyaa ya calool weynaad iyo disease ka qaadaysaa, brother. Cuno Soomaali lagu lahaa, cuno Soomaali maa cunaa. Cunada waxaa la rabaa inay dheeli tiran tahay, cunada inay dheeli tiran tahay oo cabiran tahay la dhahaa. Anaga cunadeena saxda ahayd cadi iyo caano waa waraa. Cadi iyo caano hadduu rabo okay waay. Hilib oo falfala oo biyole lagu kariyey oo dufan aan arkin iyo caano geel ya hadduu qofka cabaayo baaba dhagaxuu noqonaa ya.
Madaalaya baaba, laakiin waxaan dhiiqada bariiskan iyo baastadan iyo suugadan oo wada dufanta ah ya ah ku salaamay Mustafa. Gaal cuno ma taa saaxiib. Waraan ninaa saaxiibnahay oo waqti dheer si weynaa caawa intii u yimid maaqa inaa maqlaysa.
Ah, waa maqlay.
Nin Cabdiraxiin la yidhaahdo, nin culusa ii yimid. Nin aawo nin war Cabdiraxiin ow, ma joogtaa? Maxaa xagee u carar saaxiibo? Soo noqo niyo, soo noqo Cabdiraxiin ow, carada ma joogtaa? Qur'aan noo aqrin leheede, nin xaafid qur'aan oo saacadan taraawiixu gala maayaan waqti wadankooda midhaa taraawiixda bilaabat saacadan Kanada joogaa.
Wow. Canada.
Side for it, hold on. We'll fix that up.
Alberta joogaa, Calgary. He's from Calgary. Ah, dufantaa kasoo dhargay aniga aad iyo aad. Sokoraan kasoo qaaday, diabetic aan kasoo qaaday. I have diabetic type 2. Toronto, ciid ciid insha Allah, ciid coming, ciid time insha Allah. Weli afur lama gaarin Canada. Weli talk about ninkan wuu soo afuray. Ha, westiga ka hadlay miya? Westiga sax waay. Westiga waa 2 saac ka dambeeya.
West meel oo Canada ku taala.
Westiga waxaa waaye Alberta iyo BC iyo muxuu ahaay Saskatchewan iyo maxaasaa la dhahaa iyo Winnipeg, Manitoba.
Waa ku afurna anaga saaxib.
Ah, Ontario waa la afuray. Ontario saacad ka hor afurtay no six six miya?
Hadda dhow afur inta live soo galino.
May six ma afurtay mase 6:30 mase 7? What time afurtay?
Waxaa la afuraa 6 iyo 8.
6:08, okay, yeah, no.
Qofaa ku dhahaa 13 13 maxaa Googlaha laga fiiriyaay? Marba waqtiga ku sheega Googlaha, hal waqti kuma taagna mogta tagi. Mar 6 9, mar 6 7, mar 6 5.
Ah, here we go. Anaa ugu bilowday miya? Dadiis rabaa warkood waxay ugu daray markii aan dul imi. Waraadi heesaha Soomaali ma taqaan horta?
Ma jecli be, ma jecli.
Maba dhegeysti miya?
Ma jecliyaa ku dhahay.
Haye.
La tali.
Laakiin waa dhegeystaa Maraykanka.
Ani waa aragtay, maxaa waa kula joogi jiriye.
Calaykum salaam Balqiis, waa ku salaam walaashay. Waa la joogi jirtay laakiin waxaa dhegeysan jirtay ma caawa maxaa dhegeysataa? Rap Rap maa dhegeysataa?
Ani kimaa dhegeysta.
Maxaa dhegeysataa? R&B maa dhegeysataa?
Low iyo rap, low iyo rap.
Mise waxaa dhegeystaa muxuu ahaay alaabta oo white-ka oo cowboyga maxaa la dhahaa boodboodka?
Ma ani fanaan hataa taageera adi Sharma Boy maane bahalka magaciisa Big Moha ma taqaana adi?
Ya.
Big Moha ma taqaana? Sharma Boy ne?
Tan waa aqaanaa.
Big Moha see ku aqoonaysa marka?
Big Mo cusub yaa laga yaabaa no?
Ma cusba ninkaas, nin weyn waa saaxib.
Ya.
Nin weyn waa ninkaas.
Maybe wejigiisana aqaan, magacayna magaca iyo wejigiina aan isku aqoona laga yaaba.
Maya, hees caan u qaadiye, heesiis yani heesiisa caan eh, laakiin asi jahaan inaadan u aqoon laga yaabo.
Maxaa ka mid ah inaan maqlayn karo?
Yah, waa taas waa.
Warniyo ma kusoo qaban kari saaxiibo, ninkaana xataa ma saari kari aan umaleynaa. Isagu ninkaana fiirina inaan saari karo, ninkaana mood saari karaa fiirina. Ah, isaga xataa ma saari karo. Waxaa dhama adkaadaniyo shaashadda garaacano baash dhama adkaato, wax dhaaqaya male. Ka war qof aan mood saari kara xataa male.
Dadaa weli dadaa.
Ya.
Muxuu yidhi Big Moha in adeerkiis waaye.
Daa